Halkan waxaa kolley halkan goobjoog oo ah ururweynaha dhalinyarta GCC ama Global Citizen Corps Hanaqaad, iyagoo barnaamijkan maanta halkan loo joogo ugu talagalay inay dhalinyarta dugsiyada sare ay ku dhiirigeliyaan isdhexgalka iyo dhisidda jirkooga. Barnaamijkan sidaa ka muuqata wuxuu noqon doonaa afar qaybood. Waxaa kow ka ah xadhig jiid ay shan dhalinyaro iskuul walba laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah orodkii oo iskuul walba laba qof laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah naaladii oo iskuul walba gabadh laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah suugaantii oo iskuul walba laba qof laga soo qaaday, wiil iyo gabadh, gabay iyo buraanbur. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen isduwaha dhalinta iyo ciyaaraha Samaroon Cabdilaahi Cilmi, sidoo kale Jaamacadda Camuud Siciid Habane. Kolley dhalinyarta halkan joogta waxaan ku boorinayaa inta badan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale annagu ka GCC ahaan ama ururka GCC Hanaqaad aan mahadnaq ballaaran u fidinaynaa sida fikirkayagii iyo dhiiranaanteedii ay noogu caawiyeen fanka hay-adda Mercy Corps oo inta badan garab iyo gaashaanba noo ah oo na garab joogta oo fikirkayaga iyo curintayada inta badan garab gasha, nala dhaqaajisa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Si uu inoogu furfuran waxaan inoogu soo dhaweynayaa kolley.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh inoo suura geliyay inaynu halkaas ugu nimaadno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa da'yarta Hanaqaad oo da'yar waxa weeye niyad wanaag iyo firfircooni iyo in hami badan oo haya ah in ay dadkooga iyo dhalintooda iyo ummadooda wax la qabtaana. Waa da'yar waxa weeye bahda Camuudeed ah. Waa da'yar waxa weeye had iyo jeer u taagan inay bulshada wixii maxaan ku dhahday tamartooda ay wax maxaan ku dhahday ka qabtaan. Aad baan iyana ugu mahadnaqayaa hay'adda Mercy oo abuurka maxaan ku dhahday ururkan iyo daba socodkooga baalena, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxa weeye Samaroon oo xaggii sportska wasaaradda maxaan ku dhahday sportska dhalinyarada ciyaaraha nagala joogana, waxa weeye isna kasoo qaybgalkiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan waxa weeye dhalinyartu isdhexgalkooga iyo waxa weeye inay isku xidhnaadaan iyo in ay waxa weeye tartanno dhexdooda ah oo si ay ku faraxsan yihiin oo qof walba uu qaadan karayo doorkiisa oo ay bulshadii isku xidhmayaan, qabashadeedu waa wax muhiima. Marka xag caafimaad laga yimaado, bulshadii iyo fayaqabkeegii ayuu wax fara badan ka yahay. Aad baa wax maxaan ku dhahday barnaamij aad u wanaagsan weeye. Waxaan isleeyahay waa barnaamijyada loo baahan yahay dhalinyartu inay had iyo jeer maxaan ku dhahday u baahda maxaan ku dhahday halkii waxaynu baryaha dambe aragnaa tartanada qaarkood inay dagaal iyo waxa u noqdaan, laakiin tartan noocaana oo lagu wada faraxsan yahay oo qof walba qaybtiisa uu si xora u qaadanaya inay maxaan ku dhahday iyana dhacdo waa wax aad u qurux badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarta barnaamijka inoo soo qabanqaabisay aad baan ugu faraxsanay, aad baan usoo dhaweynayaa. Doorkayga Camuudeedna horena waan ugu sheegnay oo dhalinyarta wanaag taagnayn. Insha Allah imigana wixii dambe loo baahdo waan ag joogi doonaa insha Allah, haddii Alla waan la qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
Kolley hadal badan waa la yidhi runtii, laakiin in la sheego dad mudan, dadka mudan hawshan qabtay in la sheegay mudan yihiin. Waxa ugu weyn kolley GCC iyo Hanaqaad oo runtii anu arko dhalinyaro Ilaahay caqli badan oo ururo waaweyn oo itaal weynba ay ka roonaadeen, ka waxtar bateen. Iyaga waan ugu mahadinaynaa, iyo hay-adda weyn ee Mercy Corps oo iyadna ka caawisay, iyo jaamacadda oo meesheedii maanta aan joogno. Annaguna ka wasaarad ahaan dee ka qaybgal u noqon mayna insha Allah. Waxaan rajaynayaa xafladda caawa la qaban doono inaan qayb weyn ku yeelano xagga jaa'isadaha oo annaguna ka qayb galno. Wax noo sii qoondaysnaa ma jirin, laakiin iminkaa la qoondayn insha Allah hadii yidhaahdo. Dhalinyaradan cararaysana kolley ciyaaraha fudud way iska dhibtoonaayeen runtii markii hore, oo dee footballka ama ciyaaraha kubadda cagta iyo basketka unbaa la qiimayn jiray, laakiin sidaasi dhici mayso inta anagu aan maamulkeeda aan joogo anu qaybta ciyaarta wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha in ayagu la sinaadaan labadaa kale ayaan isku dayaynaa.
Insha Allah inta ka dhiman sanadkana waxaa noo qorshaysan oo wadnaaba kolley in laba orod la qabto, loo qabto iyaga 10-ka kilomitir iyo 5-ta kilomitir. Insha Allah sa ugu dhaqsaha badan le ayaanu qaban doonaa, way kala horreyn doonaan. Kana wuxuu noo noqon doonaa fure dhalinyarada intaa kuwa ay ku sugaan ay ku farxaan. Insha Allah waanu soo dhaweynaa dhammaan cid allaale ciddii wasaaradda hawlaheeda qabanayseen wasaaradda ahayn, annagu waanu u fududaynaynaa, waanan isa soo aragnay dhalinyarada, waana ku qasbanay intaas maaha tu gorgortan galaysa insha Allah. Marka waad mahadsantihiin ciyaarta dhalinyaradan. Waxaan leenahay niyaddiina inaad ku farxdiin orodkan, kuwo kalena inii soo socdaan, ha u malinin maanta insha Allah oo ilaa dareyskii iyo qalabkii iyo kabihii wixii o dhan in loo diyaariyay mudan yihin runtii. Waxyaabahan heer ka gaari karnana weeyaan ama ciyaaraha kubadda cagta heer laguma gaari karo marka loo eego deegaanka iyo dhulkan ku nool, laakiin orodadii u dhashay Somaliland hadday tahay Mo Faarax oo kale iyo hadday Ayaanlaha Jabuuti ka cararabata, labadiiba Somaliland, Iidle oo hadda ku biiray iyo dhalinyaro kale iyaguna dee khadka marka loo hagaajiyo dabagali doono insha Allah ayaan u rajeynaynaa iyaguna. Marka waad mahadsantihiin.
Xaggan maanta oon aad uga faraxsanahay oon ka socday dugsiga Ubaya bin Kacab Secondary School. Horta marka hore waxaan maanta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa walaalahii kasoo wada qayb galay orodkan, soona abaabulay ururkan walaalahayga soo abaabulay. Marka waxaan horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horta mar iyo lababa maaha intaan orod galay, iskumina tacluusaadkana orodada aad baan u galo, waan jeclaa inaan galo, haddana laakiin nafteeda raalli kama. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa walaalahayga waxaasoo dhan soo abaabulay iyo macallimiinteyda, labada macallin ee ugu qaalisan ee iskuulka ee u qaabilsan isboortiga, Radwaan Ilaaye iyo Macallin Beyle. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa tiijarka isboortigana, aad baan ugu hambalyeynayaa iyo walaalahay kale isboortiga jecelba.
Iga yaryar horta way mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin in la sharifo runtii. Saddexdii ugu horreeyey kala galay ahaayeen kaalinta, intii kale xataa hadhayna intaana la iloobi maayo. 12-koogaba insha Allah waan qoranaynaa, waxaanan qiimayn doonaa orodada soo socda intaan la gaarin inaan wax u qabano runtii ka wasaarad ahaan. Caawana kulley jaa'isada waa lagu kulmi doonaa, annaguna waxaan u diyaarin doonaa jirta haddii la yidhaahdo oo jeebka yaga ah runtii, waana dhiiri gelinaynaa. Orodaduna way hoos bay u dhaceen runtii muddo badanba, kor in loo soo qaaday mudan dhalinyarada, niyadda loo dhiso, jaa'isadahana mar walba la wanaajiyo. Cid allaale ciddii wax qabanaysa ee orodo soo qaban qaabinaysa in wasaaradda ahayn, wasaaradduna way qaban doontaa qaar, laakiin dadka kale ka baxsan annagu waxaan ku dhiirin doonaa ama ku qasbi doonaa in jaa'isaduhu fiicnaadaan. Dhalinyarada waxa la siinaya wax ka qaaday ka qaata iyo ka aan qaadanba uu ku farxayo oo yidhaahdo ka kale yidhaahdo niyo wax jaa'isado fiican baa la siiyey, waa ina orodka jeclaysiinaya in jaa'isaduhu fiicnaadaan. Cid allaale cid aan soo dhaweynaa, cid kasta wax ku qabanaysa dhalinyarada, laakiin waa inay jaa'isaduhu noqdaan jaa'isado qiimo leh oy ku dhiiradaan kuwa kale aanan qaadin ay ku dhiiradaan insha Allah. Iyagana waanu orodada soo socda isku diyaariyaan leenahay, niyaddiina dhista, annaguna ni garab joogana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.